Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroow idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegantahay 19-ka Julaay sanadka 2022. Idaacadeena saakina qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeybka: maxaa kasoo kordhay kulamadii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya una dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo wararkii ugu dambeeyey liiska golaha wasiirada Soomaaliya oo khilaafkii ugu xumaa uu ka dhex taagan yahay habka loogu dhawaaqayay sida loo siinayo beelaha Soomaaliya. Kulamadii xalay madaxtooyada ka dhacay, waxyaabaha kasoo kordhay, waqtiga suurtagalka in liiska golaha wasiirada loogu dhawaaqo iyo waxa maanta laga filayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa si guud u eegi doonaa. Mareykanka duqeymo culus ayuu ka fuliyey gudaha Soomaaliya xilli shalay aan soo bandhignay xogta iyo macluumaadka la xiriira baaxadda dhulka Al-Shabaab ay ka maamulaan koonfurta Soomaaliya. Haddaba Mareykanka meelaha duqeymaha uu ka fuliyey, khasaaraha ka dhashay, cidda la bartilmaameysaday iyo hogaamiyaasha Al-Shabaab waxaa soo gaarayaan eegeynaa. Booliiska Muqdishona waxay soo bandhigeen howlgalkii ugu cuslaa ay sameeyeen iyo shakhsiyad lagu soo qabtay. Afhayeenka booliiska oo faahfaahin dheeriya ka bixiya howlgalladii ugu dambeeyay caasimada laga sameeyey xilli Muqdisho ay la daalaadhacaysa amni xumo, dilaal, dhac loo geysanaya dadka caasimadda. Warbixin ayaa idinkaga haya. Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya wuxuu amar duldhiga hay'adaha dowladda iyo wasiiro looga shaki qabo waqtigan kala guurka in musuq maasuq ay sameeyaan. Shakhsiyaadka la tuhmaya ee amarkan uu ku socdo iyo weliba sidoo kale musuq maasuqa muuqda ee aan qarsooneyn ayaan eegayno hay'adaha dowladda ka dhex jira. Iyo maxay tahay shaqada guddiga cusub ee Cali Guudlaawe u magacaabay xilli magaalada Jowhar lagu dhammaaday, Al-Shabaabna qaraxii ugu weynaa magaaladaas ay ka geysteen oo wasiiro iyo xildhibaano xaaladooda caafimaad ee aada u liidato lagula tacaalayo, xilli madaxtooyada Hirshabellena ay baaba tahay oo hadda dhismuhu ku socdo. Dhammaan warbixinadani kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena subaxnimo. Saaxiibayaal, qayb ka noqo saaxiibada sida maalinlaha u hela wararkeena halkan aan ku baahina ee Soomaaliya ee caalamka intiisa kale. Calaamada guduudan ee kuu muuqata ayaa subscribe dhehaysaa, gambaleelka ayaa taabanaysaa, waxay kaa saacidaysaa helidda wararkeena sida maalinlaha halkan aan ku baahino. Maalin wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada. Qaybta hoose ee commentiga ayaana aragtidiina nagu daabici kartaan qodob walbo aa is leedahay waa kan kugu habboon inaad ka aragti dhiibato qaybta hoose ee commentiga. Wixii tale iyo tusaalahana waxaad nagu soo diri kartaan qaybta WhatsApp-ka oo waxaad ka heli kartaan lambarka WhatsApp-keena qaybta aboutka markaad YouTube-ka kusii dhufato. Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale, soo dhawaada. Aan ku bilaabo waxaa kasoo kordhay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira saacadoodii ugu dambeeyay ee la xiriira ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada Soomaaliya. Annagoo shalay aan la wadaagna warbixinada ku saabsan caqabadaha horyaala, waa caqabadaha ku geedaaman ama sababtaba in ilaa hadda aan lagu guuleysan ku dhawaaqista liiskan. Laakiin warar aan helaya sheegaya in kulamadii ugu dambeeyay xalay ilaa saqdi dhexe laisla gaaray oo shalay soo bilowday, ugu dambeynna maanta mar kale kulamo ay yeelan doonaan madaxda qaranka. Kulamadii xalay ayaa xoogaa horumara laga sameeyey marka la eego qodobada qaar oo miiska saarnaa doodooda. Qodobada ilaa hadda horumarka laga sameeyey waxaa qayb ka ah: kow, in xukuumadda lasoo koobo lagana dhigay 25 wasiir oo ah arrintii uu watay ra-iisul wasaare Xamse, kaasoo ugu dambeyn qodobka la qaatay oo madaxweyne Xasan Sheekh looga adkaaday qodobkii ahaa in golaha wasiirada laga dhigo 30 wasaaradood oo la kordhiyo. Aragtidan waxaa watay madaxweyne Xasan si uu qanciyo xubno badan oo saaxiibadiisa oo ololaha doorashada kula jiray iyo kuwa kaambeenkiisa ka qayb qaatay, kuwaasoo dhammaan buu rabay in xukuumadda ay kasoo muuqda laguna awaalmariyo golaha wasiirada. Laakiin ugu dambeyn waxaa muuqata in hadda qodobkaasi laga gudbay oo lagu heshiiyey 26 wasiir oo sida hadda ay yihiin lagu soo celiyo golaha wasiirada. Laakiin caqabadaha ilaa hadda aan laga gudbin waxay tahay qancinta beelaha Soomaaliyeed, taasoo doodooda socto. Laakiin xalay ayaa xoogaa waxaa muuqday in xoogaa horumara laga sameeyey qodobkaasi, inkastoo markii dambe saqdi dhexe laisla gaaray oo lagu ballamay maantoo Talaadaha in mar kale dib loosii ambaqaado. Macluumaadkan helin sidoo kale waxay sheegaya in lagu ballamay 20-ka ilaa 22-ka oo kusoo beegan maalmaha nagu soo aadan Khamiista ilaa Sabtida in lagu dhawaaqo golaha wasiirada Soomaaliya, intaana laga shaqeeyo xalinta meelaha qaar ee cabashada ka jirta. Qodobka labaad ee xogaha horumarka laga sameeyey waa qodobka awood qaybsiga beelaha iyo sida wasaaradaha loo siinayo. Waxaana meesha ugu weyn dood way ka taagan waxay beelaha Mareexaan iyo Majeerteen oo iyagu hal kursi uu ka dhexeeyo kursiga ugu weyn ee golaha wasiirada, ama marka awood qaybsiga wasiirada la eegayo hal wasiir oo ee ah ay lahayeen labadaasi beel, maadaama magac Daarood ay wax ku qaybsadaan.
Waxaana ugu dambeyn la sheegay in loo kala qaadqaadi doono mila 2 sano, 2 sano la siin doono hadda beel ay qaadato xil wasiir oo E ah, halka beesha kale la siin doono wasaaradaha B-ga iyo C-ga ay iska qaataan. 2 sano kadibna isbedel lagu sameyn doono xukuumadda oo isla beeshaasi la siin doono wasaarad E ah. Tusaale, beesha Mariixaan ayaa hadda la sheegay inay qaadan doonto wasaaradda E ah ama wasaaradaha ugu waaweyn sida wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, amniga, gaashaandhigga, maaliyadda midkood la siin doono. Markay qaataan beesha Majeerteen waxaa la siin doona wasaaradaha B iyo C ah kuwooda yaryar. Kadibna waxaa la sheegay 2 sano kadib 2024 oo kale isku shaandhayn lagu sameyn doono xukuumadda, kadibna isbedel lagu sameyn doono, kadibna xilka uu wareegi doono oo wasaaradda E u wareegi doono beesha Majeerteen oo Mariixaan markaas waxaa la siin doona wasaaradaha yaryarka. Sidaasna in loogu kala qaybiyo beelaha waxay noqotay qodobka ugu sahlan ee dhinacyadu ay qaataan marka la eego doodii adkeyd ee qodobkani ka taagnaa. Waxaa muuqata in xogaha horumar weyn laga sameeyey hadda qodobadii adkaa ee ku aadan cabashada ama arrinta liiska golaha wasiirada, waxayna u badnaan doontaa 72da saac ee nagu soo aadan in lagu dhawaaqo golaha wasiirada. Xitaa warar hordhacan hel ayaa sheegay in laga yaabo xitaa maalinta berri oo Arbaco ah in lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada, iyadoo laga ordayo 25-ka bisha Julaay oo ah ku beegan hal bil kadib markii baarlamaanka codka kalsoonida ay siiyeen ayna dhaariyeen ra-iisul wasaare Xamse. Waxaana laga ordaya waqtigaasi intaan la gaarin ka hor la rabaa in la sameeyo golaha wasiirada. Haddii maanta madaxda qaranka mar kale ay ka shiraan arrimaha yaryar ee jira, arrimaha yaryar waxaa qayb ka qancinta gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isna raba in saaxiibadiisu ay kasoo muuqdaan golaha wasiirada. Waa arrin kale oo maanta doodoodu ay xoogeysan doonto oo madaxduna ay ka shiri doonaan. Laakiin sida muuqata qodobadii ugu adkaa ee sababtay dib u dhaca iyo waqti badan inuu qaato golaha wasiirada ayaa hadda muuqata in laga sii gudbayo oona loo badinayo 72da saac ee nagu soo aadan in lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada. Wixii soo kordha warkeena galab ayaan ku eegi doonaa. Xilli shalay janaalkeena Sirta Wararka uu baahiyay macluumaadka la xiriira baaxadda dhulka Al-Shabaab ay ka maamulaan koonfurta Soomaaliya, Mareykanka ayaa xalay duqeymo cusub ka fuliyay deegaanada qaar ee Al-Shabaab ay joogaan. Dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay duqeymo cusub oo 17dii bishii Julaay 2022 laga fuliyay waqooyiga galbeed ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Libuskus oo ka tirsan Jubbada Hoose. War-saxaafeed ka soo baxay taliska Africom waxaa lagu sheegay in duqeyntan iyadoo la kaashanaya ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab oo sidoo Mareykanka uu tababaro, lagu dilay laba sarkaal oo kooxda Al-Shabaab ka mid ah, sida lagu xaqiijiyay hordhaca qiimeyn la sameeyey iyo warbixino lasoo saaray. Africom ma shaacin magacyada saraakiisha la dilay iyo waxyaabaha ay u qaabilsanayeen Al-Shabaab, balse waxay tilmaameen inay weli xog ururin ku aadan weerarkaas ay wadaan. Sidoo kale taliska Mareykanka ee qaaradda Africom ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin wax khasaara ah duqeyntaasi kasoo gaaray dadka rayidka ama dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi. Howlgalkan sida wadajirka ay u fuliyeen Mareykanka ayaa loo fasaxay inay fuliyaan weeraro lagu difaacayo ciidamada ka jooga Soomaaliya. Qiimeynta hordhaca ee taliska Mareykanka ayaa sheegaya in laba ka mid ah saraakiil howlgalkaasi lagu dilay inay jirin dad rayida oo wax kasoo gaaray dhaawac ama dhimasho, ayaa lagu yiri war ay daabacday ee taliska Mareykanka ee Africom. Mareykanka ayaa sidoo kale xusay inay sii wadi doonaan duqeymaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab ilaa inta laga hortagayo weerarada ay ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha. Weerarkan cusub ayaa sidoo kale ku saaciidaya iyadoo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden oo bishii hore sanadkan 2022 uu aqbalay go-aanka Soomaaliya dib loogu celinayo ciidamada Mareykanka, dibna u bilaabaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump xilliguu talada dalkaasi ka degayay oo amray in ciidanka Mareykanka ay kasoo baxaan Soomaaliya. Booliiska Muqdishona waxay soo bandhigeen howlgalkii ugu dambeeyay ee dhalinyaro badan oo lasoo qabtay xilli amniga caasimadu faraha ka baxayay oo dil, dhaawac, dhimasho iyo weliba boob hantiyeed caasimadu ay ka tagneed. Afhayeenka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jiraad ku qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay booliisku ay ka wadaan caasimada Muqdisho, isagoo shaaciyay tirada tuugada iyo gaadiidka lasoo qabtay ee howlgalka laga sameeyey, kaasoo loogu magacdiray Samakaab. Afhayeenka ayaa sheegay in afar burcada oo taleefano ka dhacaya lasoo qabtay degmada Kaaraan, halka degmada Hilwaana lagu qabtay afar kale oo sidaasoo kale uu sheegay inay dhacayeen dadka rayidka ah. Nin ayuu sheegay xitaa afhayeenku inuu ku jiro kaasoo lagu soo qabtay baskoolad.
Sidoo kale maandooriyaha iyo weliba afar qof oo ka ganacsanaya ayuu afhayeenka sheegay in gacanta lagu soo dhigay, halka degmada Yaaqshiidna ee lagu soo qabtay ilaa 10 mooto bajaaj oo wax lagu dhacayay oo darawaladii watay iyo dad kale dabley hubeysan bay ku dhacayeen. Afhayeenka ayaa fariin u diray waalidiinta iyo dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in caruurtooda ay ka warhayaan, asagoo ku eedeeyey waalidiinta inaysan waxba warka hayn dhaqdhaqaaqa caruurtooda iyo shaqada caasimadda ay ka wadaan. Laakiin booliisku waxay ku guudiyeen haddii cunuga ama caruurta lasoo qabta aan la sii dayn doonin. Waxa uu sheegay in mootooyinka lagu qabto howlgalkan ayagoo dhaca ku jira aan la sii dayn doonin oo la kansali doono oo sharcigan lala tiigsan doono. Sidoo kale mootadii la qabta wixii ka dambeey 12-ka habeenimo saqdi dhexe ayaa afhayeenka sheegay inay tahay mooto wax dhacay ku howlaneyd oo ina cadaaladda wajihi doonto. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in howlgalkan uu sii socon doono ilaa inta dhalinyarada isticmaasha maandooriyaha, kuwa guryaha dadka ugu dhaca, kooxaha dilka geysta iyo weliba ciyaal weerarada iyo milkiilayaasha kale ee arrintani ka dambeeyaba gacanta lagu soo dhigayo. Hantidhowraha guud ee qarankan wuxuu amar duldhiga hay'adaha dowladda iyo wasaarado laga shakiyey inay musuq maasuq ay sameeyeen. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa soo saaray amar lagu mamnuucaya hay'adaha dowladda inay galaan heshiisyo waaweyna ilaa inta laga ansixinayo xukuumadda cusub ee rasmi ka naqanayso. War-saxaafeed ka soo baxay hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu cadeeyey in hay'adaha dowladda gaarka ah gaar ahaan in aan la aqbali doonin inay galaan heshiisyo iyo weliba qandaraasyo aan la ogeyn, kuwaasoo malaayiin dollar ku kacaya. Saxiixa qandaraasayaasha iyo weliba heshiisyada malaayiinta dollar waa in la joojiyaa. Qoraalka hantidhowraha guud ee qaranka waxaa lagu sheegay in khatar ay ku tahay dalka, islamarkaana aan la sameyn karin wax heshiisa oo mamnuuc ay tahay ilaa inta marxaladda kala guurka ay ka dhammaanayso. Hantidhowraha guud ee qaranka wuxuu ka war helay in qaar ka mid ah hay'adaha dowladda ay bilaabeen qorshayaal lagu meelmarinayo dhaqangelinta heshiisyo waaweyn ay ku kaceen oo ku kacaya malaayiin dollar, kuwaas oo dalka xubno badan oo agaasimiyaal iyo weliba wasiiro ay soo galeen oo dhaqaalaha dalka la rabo in lagu dhaco. Hantidhowraha ayaa sidoo kale dowladda ka joojiyay in heshiis ay galaan ilaa inta laga ansixinayo xukuumadda cusub ee Soomaaliya uu soo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha. Ka horna waxaa la sheegay in wax heshiis ah ee qandaraasa uu wasiir geli karin, agaasimin uu geli karin. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa hadda ku holan xulashada wasiiradiisa. 72da saac inagu soo aadan ayaana loo badinayaa in liiska golaha wasiirada lagu dhawaaqi doono. Ugu dambeynna, maxay tahay shaqada cusub ee Cali Guudlaawe uu magacaabay xubno guddiya uu magacaabay xilli Jowhar ay la daaladhacayso amni xumo iyo weerar qaraxya? Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magacaabay guddiga gurmadka qaraxii xoogana ee xaddi ka dhacay magaalada Jowhar kadib kormeer u kuurgalay uuna tagay goobtii qaraxu ka dhacay. Guddigan ayaa ka kooban howlwadeeno madaxtooyada, wasiiro, waxaana horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, waxayna qiimeyn ku sameyn doonaan xaddiga baaxadda qaraxii dhacay Axadii. Sidoo kale guddiga ayaa ka shaqeyn doona qiimeyn gelinka dambe ee waa qiimeynay ku sameyn doonaan khasaaraha iyo waxyeelada ka dhashay iyo tirada khasaaraha heerkuu gaarsiisan yahay. Guddigan ayaa ka kooban 12 qof, waxaana la filaya in maalmaha soo socda ay soo bandhigaan khasaaraha dhimasho, midda dhaawac iyo midda hanti ee ka dhashay qaraxii ugu weynaa ee Jowhar ka dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, waxayna sheegeen in qaraxaas ay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka mid ah maamulka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa xalay shir jilaad uu ku qabtay magaalada Jowhar waxa uu sheegay in saddex qof meydadkooda laga soo saaray dhismayaasha hoostooda oo hoteelku uu kusoo dumay, kuwaas oo hadda lasoo saaray. Saddex qofna waa ay geeriyoodeen oo isbitaalka markii dhaawacyo culus ay soo gaareen oo ay ku jiraan askar dad shacab, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxaas uu geystay burbur baaxadiisu aada u weyn tahay oo qaybka dhismaha hoteelka la beegsado iyo guryaha iyo xaafadaha dadka rayidka. Madaxweynaha iyo kooxdiisa uu fulinayaa amarada dowladda Soomaaliya la sheegay in ay qiimeyn sameyn doonaan lana soo bandhigi doono khasaaraha. Madaxweynaha iyo kooxdiisa fulisay waa kooxda fulisay weerarkan oo Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan in ayagu ay ka dambeeyeen, inkastoo musiibo qaran uu ku tilmaamay Cali Guudlaawe. Waa hagaag, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa saaxiib yaal warkeena subaxnimo. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii kaloo kusoo kordhaa warkeena galab ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.